Niyow, arrintii ka waran horta? Sodonka niyow Qamar isku noqday, soo inuu jacayl kuu sheeganayay?
Sokii lagu lahaa Qamar sigu guursaday.
Walaal maahe.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawad. Asxaabta runtaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay si joogtaa kaga like dhac isaga sii wixii fikradaada aan comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ugbaad, waxa ku dhahay niyow, arrintii ka waran horta? Sodonka niyow Qamar isku noqday, soo inuu jacayl kuu sheeganayay?
Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Telegramkii horta hawada laga saaray. Telegram meeshii gabar qaawan lagu faafin jiray hawadaa laga saaray Soomaaliya, inkastoo aan weligay aan isticmaalin, horena u isticmaalin. Sida hadalka lagu sheegay wariyaal ama asxaab badan oo ku kalsoonayn ay soo dhigeen, dowladda waxay sheegtay Telegram iyo TikTok iyo 1xB inay hawada ka saaraysa. Telegramkay ku bilowday, hawaday ka saartay. Telegramo waa baxay. Ko lambar laba, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho dagaalkii ka socday Goojacade oo social media weli haysta. Ko saddex, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ayaantaan Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan iyo Rayaan Bajaaja saas u qasaayay social media. Qamaro waa la itaagay yiri, xagga kasoo baxsadayoo asoo waxaaba la arkayba ninkiioba ma taagnee, ana ubna taagay Ugbaad Aragsan la baashaaray oo aroos la joogo oo la yiri waa isku laabteen. Marka Ugbaad Aragsan ba su-aal waxaa la weydiiyey ah: Qamar Suugaani, adiga ma isku laabateen mise iskuma laaban? Jawaabta Ugbaad Aragsan ila dhegeysta, ila daawada wax yar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii wareeg baad aragta, see tahay? Ii wara, see tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah wallaahi, xaaladaada?
Khayr weeye.
Ugbaad, waxa ku dhahay niyow, arrintii ka waran horta? Sodonka niyow Qamar isku noqday, soo inuu jacayl kuu sheeganayay?
Sokii lagu lahaa Qamar sigu guursaday.
Walaal maahe, lacagtuna
Waad maqashaan su-aasha la weydiiyey Ugbaad Aragsan, inkastoo ayadoo ogeyn lama filaan lagu weydiiyey oo prank ahaan loo weydiiyey, waxa ay ku jawaabtay marka dambena ay iska dhicisay, ma fahanti? Marka dee Soomaaliya nahayo, warka meeshaasuu ku cadyahay. Qamarna wuu sheego, wuxuu yidhi: aniga gabar walaashay in adeertay oo fanka aan ku walaalownay waay, waxba nagama dhexay, waa isla heesayn. Xaaskeyga aniga waa ama iskhilaafne, waa Rayaan Bajaaj. Rayaan ayadana waxay tiri: waa ha ani ninkeyga waa kala heshiisaan hayo, yaan laysku keendirin. Marka arrinta meeshaasay maraysaa. Jawaabta waa dhegeysateen oo malayna si fiican, mise waa idinku celi? Hay, mar kale noogu celi waayahay.
Sodonka niyow Qamar isku noqday, soo inuu jacayl kuu sheeganayay?
Sokii lagu lahaa Qamar sigu guursaday.
Walaal maahe, lacagtuna dabay soo celi, waa arkaa inaad ninkii ku noqotee.
Hore doqoyo doqonnimada waxaad iskaga soo wacanaysa digaanad garanaynin.
Reer Somaliland oo maba dhibo af Soomaaliga, maba dhibaba af hoyga fanka bilaash looma dhibo, hoyga fanka, hoyga afkana waa yahay. Yaa Ugbaadey, ma isku laabateen Qamar? Dee sababtoo asaga liiro guursaday. Marka ogaada, dad walaalo waxba kama dhexey. Meeshaan uga baxaya, waxaan la yaabanahay oo aan labadaa habeen baan la fekeraya waxay tahay: dowladda hadalkeeda ma prank buu ahaa, ma been buu ahaa? Maxaa ka jira? Waay ay u xirlaadahay Telegram iyo TikTok? Maxay u xir la'dahay labada fasahaad ee dadkii waalay? Laakiin maantay ku bilaabatay abo, intaaba prank ma ahene, tartiib tartiibay usoo socotay. Qoraalkan ila akhrista hal marba, qoraalkan meesha saaran akhrista. Dowladda kumeel gaarka ah oo sheegtay in ay gebi ahaanba hawada ka saartay TikTok. Waa hadalkii ugu farxadda badnaa isbuucan aan maqlo. Raalli aada, babygaa la iiga tagay, inta ku baashaalaya yar way hurdaysaa. Haddaa codkiisa maqashiin iska dulqaata. Haa baba, haa, meesha iska baashaalaya. Marka intaa awlaad haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u daayo. Marka hooyadiis way iska caajisan tahay xoogaha, marka intuu ku jiraa iska dulqaata, way jiiftaa. Marka waa iska weekend oo anaa ahaaye saakaan oo ila jooga. Marka hadalka ugu farxadda badnaay waay qoraalka meesha ku qoran oo ah dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba xirtay adeega Telegram, WhatsApp, TikTokna waa next x maxaa la 1xB, asaga ma aqaan aniga, balaahi Allah ku riday, qamaarka waa la sheegaya, asna wuu ku xigaa. Marka Muqdisho haddaa joogtid, wiil yahow aa isticmaalaysa ama gabar yahay, makaa xiran yahay Telegram mise uu furan yahay? Hadduu xiran yahay, alxamdulilah, waa warkii ugu farxadda badnaay oo maqlo. Ilaaha iga sarreey. Waayo mataqaanaa Telegram la sheego horta weligey mobilkayga kuma soo degsan. Weligey mobilkayga waxaa u malaynaya hal maalin inaan kusoo dejiyo oo mar hore video dheer oo iisoo dirmi waayey, laba mobile oo haystay ayaan kusoo dirsay. Video dheeraa lagu diri karaa. Horta Telegramka waa sidii YouTube oo kale, wax xunna waa daawan kartaa, Google oo kale wax fiican waa ka dhegeysan kartaa, waa ka akhrisan kartaa, wax xunna waa ka akhrisan kartaa. Marka saaka igu qaata babyga ah, saaka weji meli hala igu qaato, ana ila joogaay. Hadduu arka waa saas uu iska qosla, maasha Allah. Telegramka wax xun iyo wax wanaagsan labadaba waa ku daawan karta, laakiin Soomaali haddaan nahay Telegram si xunaa loo isticmaalaa. Telegram waa meesha keliya gabdhaha muuqaalada qaawan laga duubo, ama si kamaa looga duubo ama si kasa isaga duubaane, meesha lagu kaydiyo waaye. Waayo Facebook lama keeni karo, sharcigaa diidaya, YouTube lama keeni karo oo TikTok lama keeni karo, waaba lagaa xirayaaba. Marka Soomaalida waxay sameeyaan, gabadhii sawir inta laga soo qaado wejigeeda ama wiilkii ayaa waxaa la leeyahay Telegram aad Telegram gal, gala Telegram. Marka alxamdulilah haddii hawada laga saaray, waa meel lagu fashaaday, meel lagu ba'ay. Gabar Soomaaliyeed oo qaawan oon Telegram ku jirin ma jirto. Ilaahay iga saray, ma arag anig, laakiin sida la sheegay waa meesha gabadhii wiilal intay balamiyaan ama gabdho asxaaba loogu daro dawo, cuntada dawo loogu daro, baalkii kaniini loogu daro ama cabitaanka kaniini loogu daro, dharka laga dhigo, muuqaalo laga duubo, waa meesha lasoo geliyo. Waa meesha gabar habaar qabtaa oo nin shukaansanaya inta baxdo musqul gasho, iyadoo qaawan isduubta, nin u dirto, Telegrama lagu soo faafiyaa. Marka alxamdulilah, aniga waa ku farxay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dowladda la garab galo TikTok inay hawada ka saarto. Adiga ma ku faraxsan tahay baba? Adiga dowladda aad iyo aad baan ugu taageersanahay, aad iyo aad baan ugu farxay. Waa wax la wada sugaayay, tallaabo wanaagsanay qaaday. Amar dowla mudaac, ninkii diida dabaal uma qasha. War dowlad dheeldheel ma ah. Shirkadda Hormuudaa diiday. Dad badan hadda waxaan arkay labadan beri faanfaanayo, boodboodayo, dhahay in la xiro TikTok, in la xiro Telegram, shirkad Hormuudaa diiday. Shirkad Hormuud waxay diidi kartaa ma jirto. Dowladda ayada unbaa soo socota maogi, Hormuud waxay diidi kartaa male. Mudul ninkii dhisaa ka weynaa layidhi, canugna aabihiis. Shirkadda Hormuud waxaa ku filan ayadoo dowladda ay u tagtay dhahdo shatigii aan kaala laabanay, wadanka kama shaqayn kartid. Intaasaa ku filan. Dowlad iyo kambaniyaa weyn, dowladaa weyn mar walba. Marka Telegram dowladda xirtay, waa ku mahadsantihiin. Telegram waa meesha gabar inta mobile qaadato, Allahu akbar, iga dhiiran ninkii dhagax la hirdamoo yiri, gabar inta mobile qaadato, suuli gasho, dhar ka dhigato, xagga dhigto, isduubto, nin u dirto, dhahdo baby waa kuu soo dire, adayuu ku dhaafina, ii ilaali. Walaalay, siduu nin kuu ilaalinaa adaan ku aaminsanahay aad u leedahay wax adigii adiga aad ilaalin weysa jirkaaga, adigii ayaa ilaalin waay, futadii hoos ku jirta kaamarada la aaday oo soo duubtay. Gabdho kale oo masaakiinana waa iska jiraanoo inta la dhaho walaalayaalo, gabdho kale ay wadaan aroos aadayna, baashaale aadayna, soo bax la dhaho, meel la geeyo, muuqaalo laga duubo, kaniini wax loogu daro cabitaanka, muuqaalo laga duubo, xoog lagu qabsado, la dhaho haddaadan maanta ii kala kicinin waa sheergaraynaya, way jirtaa. Laakiin alxamdulilah, waxay tahayba Telegramaa la gelin jiray. Telegramka haddii la eray, dowladda Xasan Sheekh waxaan leenahay aadaan ugu faraxsan. Ma ku faraxsan tahay adi walaal? Haye, waa kasii baxayaye, bal comment noogu soo reeb, ma lagaa xiray? Adaa Muqdisho jooge, anaga ma ogin. Adaa Muqdisho jooge, ma lagaa xiray? Laakiin dowladda Telegram intay ka bilaabi lahayd TikToka inay ka bilowd aan rabi an. TikToka 10% ayaa si fiican u isticmaasha Africa.
Ilaahay maqlay. Dadkan waxaa leeyihin Yurub iyo Maraykanka jooga, qurbaha jooga, fasahaade. Wallahi waxaa ka daran kuwa dalka jooga waxa ay samaynayaan. TikTok haddii la xiro, qaniis naasa samaysta la arki ma, naag nin iska dhigtay oo meel fadhido 3000 4000 daawanaysa la arki ma, dhoocil yaroo soo niikinaysa oo qaawan oo 5000 6000 daawanaysa la arki ma, la arki maa gabar jirkeeda ka ganacsato inta live soo gasho 5000 6000 iska daaw. Dadka oo dhan waaba iska daawadaan. Qabiil lacaynaya oo intaas daawanayso meegaa lasoo qaadinaya le qabiil hebel lacaynaya, sheekh shariif leh. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Adiga sidee u aragtaa in Telegram la xiray, TikTokna uu kusoo xigo? Nabada intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii horena igu qaata uu babyga xoogaa ha uga qaylinayay, dee waa dareemi kartiin oo inta aabba oo daawan doonto muuqaalka, inta hooyo daawan doonto. Ha ragga Soomaaliyeed, maalmaha shaqada aadan lahayn oo guriga joogtiin, ama jimcaha idin ama sabti ama axad, xaajid iska seexadhe, iska seexa, iska bax, ilmaha ka hay ama ka kaxey, banaanka gey, ha iska nasato. Dee xaajiyada haday ku xaas nasatay oo faraxsan, adigun bay dan kugu jirtaa, guri faraxsan ayaad imaanaysa. Laakiin xaajiyadii baa dii aad ka xanaajisid oo gagacta stress iyo buuq ilmaha ay ku rideen, geedkaana gacanta ku hayay, adina waa kugu riday, ma ogdo. Marka waxaa laga haya caruurta, xaasaska. Nabaday. Aniga hadda waa ka haya, waa axad, xaafadda jooga, muuqaalkana duuba, waa edit gareyna, waa soo gelinaya. Kowda ha kacdo ama labada ha kacdo, doorka ilaa ay ka kacdo waxaan leeyahay, xaaji, ilaa aad ka daashid igu daa aniga baby. Haddii caana la siina, haddii faayil laga bedel, haddii saane, dee waa hooyada keliya ma dhalin mugto, annagana waa la dhalnay. Ragow, annaga waa dhalnay caruurta.